Khilaafka dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii kordhaya kadib markii Itoobiya iyo Jumhuuriyadda Somaliland ay kala saxeexdeen heshiis is-afgarad oo Itoobiya Somaliland muddo 50 sana ah kaga kirayso saldhig ciidan badda Somaliland. Heshiiskan is-afgarad ayaa waxaa si adag uga falceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadu u jeediyey baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku weeraray Itoobiya. Madaxweynaha ayaa dhowr mar iyo dhowr dal oo uu u safray hadallo u muuqda hanjabaado u jeedinayay dowladda Itoobiya, wuxuuna sheegay inaysan sinaba suuragal u ahayn heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland. Dhaga kale, Itoobiya iyo Somaliland ayaa iyana dhowr mar sheegay inaysan ka labalabayn doonin ka dhabaynta iyo hirgelinta heshiiskaasi. Haddaba waxaynu eegaynaa oona isbarbardhigaynaa awoodda militari ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ka horse afeef, xogahan waxa ay warbaahinta xogta qarsoon ka soo xiganaysaa ilo lagu kalsoon yahay, sida wargeyska iyo shabakadda ugu weyn ee arrimaha ciidamada iyo awoodaha dalalka caalamka ka faaloota ee Global Fire Power, iyo sidoo kale BBC, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga oona xogaha qaar ka soo xiganay. Awoodda militari ee Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 12,693,796 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,919,573 ruux, oo u dhigata 24%. 1,709,302 ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 123,862 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 15,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire. Ma jirto ciidankayda oo militariga Soomaaliya ah. Awoodda militari ee Itoobiya. Itoobiya waxay ka mid tahay shanta wadan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Itoobiya waxay ka mid tahay shanta wadan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka laga soo tago wadamada kaalmaha ugu horreeya kaga jira Afrika ee kala ah Masar, Algeria, South Africa iyo Nigeria. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 116,462,596 qof. Waa wadanka 12aad ee ugu tirada badan caalamka. Tirada dadka ku biiri karaa ciidanka waxaa lagu qiyaasay 55,900,000 oo u dhigata 50% oo ka mid ah shacabka guud. 34,869,666 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay doodoodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waxaa lagu sheegay 1,989,689 qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqaynaya waa qiyaastii 162 askari. Sida lagu xusay warbixinta Global Fire, ma jiro ciidankayda oo militariga Itoobiya oo wakhtigan kayda. Haddaba isbarbardhigga awoodda ciidan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee wargeyska Global Fire waa sidan. Miisaaniyadda difaaca ee Itoobiya waa waddanka 92aad ee lacagta ugu badan ku bixiya difaaca. Lacagta uu qoodeeyey ayaa dhan 888,099,450, halka Soomaaliya miisaaniyadda difaaca ay tahay 457,680,000. Diyaaradaha Itoobiya. Itoobiya dhanka diyaaradaha dagaalka ee adduunka waxay kaga jirtaa kaalinta 72aad. Waxay haysataa 91 diyaaradaha ciidamada ah, ha ahaadeen kuwa wax duqeeya ama weerarada qaada ama kuwa daabula ciidamada iyo saanadooda, halka Soomaaliya ay gashay kaalinta 145. Soomaaliya ayaan haysan wax diyaarada noocay doontaba ha ahaatee, sida warbixintan lagu sheegay. Haddaba diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya haysato ayaa kala ah sidan. Diyaaradaha dagaalka waxa ay ka haysataa 23. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikobtarta Nooca ciidamada iyo hubka lagu qaado waa 31 xabo. Dhanka helikobtarada weerarada qaada waa lix. Markana aynu eegna awoodda dhulka ee labada dal. Itoobiya dhanka taangiyada dagaalka waxay kaga jirtaa dalka 25aad, iyadoo haysataa 680 taangi, halka Soomaaliya kaalinta 45aad ka gashay, mana haysato wax taangi dagaala wakhtigan, sida uu sheegay wargeyska Global Fire iyo sidoo kale idaacadda BBC qaybta af Soomaaliga. Baabuurta gaashaamana Itoobiya waxay haysataa 10,028 xabo, halka Soomaaliya iyana ay haysato baabuurta gaashaaman 1856 xabo. Madaafiicda iskooda isku wada ama self propelled artillery-ga ayay Itoobiya haysataa 65 xabo, halka Soomaaliya dhankeeda aysan haysan hal xabana. Dhanka kale, madaafiicda la jiido ayaa Itoobiya ay tahay dalka 21aad ee haysta, iyadoo oo haysata 648 xabo, halka Soomaaliya waxba aysan ka haysan, sida ku cad warbixinta ay BBC iyo sida oo kale Global Fire ay qortay. Itoobiya sidoo kale waa waddanka 40aad ee haysta hubka noociisu yahay mobile rocket projectors ee dhanka kale loo yaqaano BM, iyadoo haysata 79 xabo. Soomaaliya ayaa la sheegay in iyadu aysan haysan hubkaasi. Dhanka awoodda badda, wargeyska Global Fire waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dal aan lahayn bad, taasi oo ka dhigan inaysan jirin ciidan bad oo Itoobiya leedahay oo wakhtigan howlgala. Dhanka Soomaaliya, wargeysku wuxuu sheegay in hantida guud ee ciidamada badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan uu yahay saddex, halka tirada ciidamada badda uu wargeysku ku sheegay inay gaadhayaan 311 doonyood oo sameeya kormeerka biyaha si joogta. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo waliba maraakiibta miinooyinka baadha midna ma laha. Xogtan iyo isbarbardhiggan aan ku samaynay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliyana intan ayaan ku soo koobaynaa. Hamogaan inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale channelka haddii aad ku xusubtahay inaad subscribe saarto. Waa inoo iyo xogtan xogta xigta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.